Ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa shaki weyn markani la gelinayaa noolaashinyihiisa, iyadoo oo dhowr iyo 20kii saacadood ee ugu dambaysay laga waayey warbaahinada iyo dhammaan platformyada kala duwan ee markaasi isaga uu isticmaali jiray. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Netanyahu xafiiskiisa si toos ah markani loo duqeeyey, oo waxaa arrintaasi xaqiijiyey ciidamada militariga ee Iiraan. Waxaa war ka soo baxay dhanka ciidamada militariga Iiraan ay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu iyo sidoo kale xafiiska taliyaha ciidanka cirka ee Israa'iil ay weerar ku qaadeen, ayna halkaasi ku burburiyeen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan ka hor inta aan halkaasi gantaalladu aysan gaarin inay ka sii baxeen, inkastoo la sheegay in bilowgii dagaalka Netanyahu lagala cararay Tel Aviv oo meelo kale la geeyey, haatanna waxaa la tilmaamayay in uu shalay dib ugu soo noqday Tel Aviv. Haddaba daawadayaal, run ahaanshiyaha waxaa ka jira in Netanyahu la dilay oo uu dhintay oo Israa'iil ay qarinaysa si la mid ahaa sidii Aayatullah Cali Khumeyni, iyo inuu nool yahay oo goob kale markan isaga uu ku sugan yahay, muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa. Geesta kale, in ka badan 200 oo goobood oo waddanka Israa'iil ah ayaa xilligani uu ka daaran yahay siidhiga digniinta, oo markaasi dadku ay ku kala cararayaan kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in weerarka ugu cuslaa tan iyo caawa ay ku qaadi doonto. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, waddamadani Khaliijka oo gebi ahaanba dhaqso uu saameeyey dagaalkani Iiraan kadib markii cunaqabatayn laga saaray dhanka hawada. In ka badan 5000 oo duulimaad ayaa Qatar ilaa dhammaan wadamada Khaliijka markaasi hakad galay, kuwaasoo iskugu jiray safarro caalami ah iyo sidoo kale kuwa dalxiis. Sidoo kale waxaa joogsaday xiritaanka marinka Hormos kadib dagaalka oo maalinkii saddexaad galay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe, Iiraan oo markani guulo waaweyn ka sheegatay Israa'iil, sidoo kalena markani si toos aha u beegsanaysa ama u duqaynaysa dhulka Falastiin laga qabsaday ee Daanta Galbeed.